Horta tarxiilku ma ahan wax cusub, waa wax sii jiray oo waxa weeyaan Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida oon lagu beegsanayn, laakiin dadka kale iyo qoomiyadaha kale ee kala duwan ee gaar ahaan ka imanaya dalalka Africa ee Turkigan imanayaba la tarxiili jiray. Waa horena way jirtay, iminkana way jirtaa, laakiin bal xoogaa waxaad moodaa iminka inay 100% ay ka duwan tahay waagii hore dadka ajaanibta ku degan dalkan Turkiga sida loola dhaqmi jiray, hadday noqoto arrimaha tarxiilka iyo iqaamadda, iyo imika inay farqi weyn ay u dhaxayso. Haddaba daawade, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah waxa weeyaan arrimahan cusub ee soo kordhay ee Turkiga iyo ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ah ee dalkan Turkiga ku nool. Horta waxaad ogsoonaataa in waxa weeyaan wax walba oo soo biira ay ahaynu negative, balse ay jiraan iyaduna positivekeygana ay jiraan. Haddaba muuqaalka maanta waxaan kaga hadlaynaa tarxiilka loo beegsanayo dhalinyarada Soomaalida iyo maxaa ka dambeeya, halkuu ka imida waxaani, goormuu bilaabmay, goormuuna dhammaan doonaa, halkee ayuuna u socdaa, halkuuna ku eegyahay, iyaana waxaan ka dambeeya. Haddaba channelkeena haddaad ka cusub tahay, like iyo share, subscribe. Caalamka meel walba joogtid, Xasan Aspire halkan waxaan kaga hadlnaa quraata education waxay ku saabsan iyo vlogs, dalxiis yar oo wadanada caalamka meelaha aan marmarno ee tagno. Haddaad hore noola sii joogtay, sharaf iyo karaama, like iyo share, subscribe. Haddaan ugu cusubtaan channel kusoo biir, waxyaabo fara badan oo dareynaysid ayaad ka heli doontaa. Okay, intaa marka arrinta aan kusoo koobno, hadda imika waxaan galaynaa mawduuciina ku saabsan tarxiilka dhalinyara Soomaalida loo beegsanayo. Hadda waxaad ogsoonaataa tarxiilku horta waa maxay? Tarxiilku waxa weeyaan waddan aad ajaanib aad ku tahay oo degan tahay, sharcigiisa amba haddaa haysatid amba haddaad haysan, inuu waddankaasi dibadda kusoo saari karo, amba si sharciyeysan ha ahaato oo sharciga waddankaad ku joogta ha kaa dhaco, ama ha lagaa khaldanaado oo si aan sharci ahaynba dibadda ha loogu kaa soo saaro. Tarxiilka maadaama sa aan iskula fahanay, haddaba goormee las tarxiilaa ayaana la tarxiilaa? Muhiimadda ka dambaysa tarxiilkuna maxay tahay? Marka waddan waxa weeyaan cadaad, waddan aan dhaqaale fara badan aan lahayn, gudihiisuna mushkilaad fara badan ka taagan yihiin, ay soo food saarto culays badan oo kaga imanaya waxa weeyaan dadka ajaanibta ee immigrationka ah ee sharci ku imanaya, hadday ahaato kuwa waxbarasho ku imanaya, kuwa caafimaad ku imanaya, kuwa dalxiis ku imanaya, yacni sharci ku imanaya iyo kuwa aan sharci ku imanayn oo badda soo maraya ama dhulka soo maraya oo tahriib ku imanaya, markay ku bataan oo cidhiidhi xooga uu dareemo, wuxuu bilaabaa in uu dadkan iska sifeeyo oo dibadda iskaga daadiyo dadkaas oo markaa ay tahay nuuc iyo nuucba oo aan ahayn cid quraata oo la beegsanayo. Hadda Turkiga waddankan aan joogno ma ahin waddan Yurub iyana ma ahin, Yurubku ma jiro, dhaqaalaha Maraykanka oo kale ma haysto, dhaqaalaha Yurub ma haysto, dhaqaalaha maxaan ku dhahay Canada ma haysto, balse uu dhaamaa 100% Africa iyo Aasiya ayaana imaada Turkiga. Turkiga waxaa imaada Afrikaanka quraata ma imaadaan, waxaa imaada ajaaniibta kale ee caalamka oo dhan ba imaada, laakiin way kala duwan yihiin, kuwa sharci u yimaada iyo kuwa sharci u imanba way jiraan. Badanaa dadku sharci bay u yimaadaan Turkiga, oo Turkigu waag dhexda kaga soo qabo 2010-kii, 2011-kii, 15-kii, ilaa 2021-kii ilaa iyo 22-kii fiisihiisu free bay ahayd, yacni si fudud ayaa lagu helaya marka ay noqoto Africa iyo Aasiya. Laakiin marka ay noqoto Maraykan iyo reer galbeedkani, iyaku maadaama ay baasaboorkuga caalamka kuwa ugu horeeya ay yihiin oo Yurub ay yihiin, si fudud quraata ayaa Turkiga ay ku imanay ayay ku yimaadeen iyagoo hab dalxiisa, kadibna way iskaga laamaan oo wadanadoodii ku laamaan, wax ay uga baahan yihiinba ma jiro Turkiga. Laakiin marka la eego Aasiya, wadanada faraha badan ee yimaada Turkiga culaysna ku haya waxa weeyaan waa Afghanistan. Afghanistan waddankaasi waa ognahay, Bakistaaniinta iyaduna soo kale, Hindiya markaad eegtid iyaduna maadaama saa ugu sii badnayn laakiin ay yimaadaan wadanadan maxaystaanka la idhaahdo sida Turkmenistan, kuwa indhaha yaryar leh, Kirgistan kuwa la idhaahdo, waagii hore Turki ahaan jiray laakiin hadda maahan Turki. Marka la eego Kazakhstan la idhaahdo, wadanada faraha badan ayaa Turkiga xoog u imaada uguna fara badan marka la eego qaaradda Africa. Markay tahay xitaa Maleeshiyaanka u yimaadaa, laakiin iyaku dalxiis bay yimaadaan. Marka la eego haddaba Qaaradda Africa ayaa xoog u yimaada. Qaaradda Africa hadda kahor waxaa xoog u iman jiray Nigeria, waxaa xoog u iman jiray Masaarida oo ilaa hadda timaada, waxaa xoog u iman jiray, maxaan ku dhahdaa, wadanadan Chad wadan kale idhaahdo, Senegal wadan kale idhaahdo, Ethiopia wadan kale idhaahdo, Nigeria wadan kale idhaahdo. Kuwaas ayaa xoog ugu badnaa. Soomaalidu maxay marka ay ka yihiin? Waxa weeyaan intee percentage ayay ka yihiin Soomaalidu marka la eego dadka faraha duwan ee yimaada waddanka Turkiga? Soomaalidu waxay ka yihiin 5% marka la eego dadka kale yimaada. Boqolkiiba sagaal shan iyo sagaashan, yacni 95% waa dadka kale weeyaan ayaa xoog ugu badan, yacni kuwaan kuusoo tiriyey, wadanadan kuusoo tiriyey dadkooga ku dhan Africa iyo Aasiya. Marka Soomaalidu iyaku doorka ay markaa ay dad sida kala duwan u imanayeen waxaa kamid ah dad ganacsatayaal ay imanayey, dad waxaa imanayey intooda ugu badan arday bay ahaayeen, dhalinyara oo aniga baan ku jiro oo arday reer Jabuuti ahay. Dee Turkiga marka la yimaado Jabuuti Soomaali waxaa ma jiraan, laakiin Soomaali un bas ka wada nahay. Markaas sa ay tahay, waxaa dhacday Soomaaliduna 100% waxay meesha ay tagaanba waxay dad kale kaga horeeyaan maalgashiga, firfircoonida iyo dadaalada. Soomaalidu waa dad IQ-ga xoog u sareeyo, ma faaninayo, laakiin haddana marka dibadda loo soo baxo tartan oo kale marka la arko dadka caalamka markay yimaadaan oo kale, badanaa waxay arkaan Soomaalidu inay xawaaro dheer ay ku socdaan oo ay dadkan kale ka horeeyaan. Yani waa very active oo weeyaan Soomaalidu marka la eego. Marka haddaba Turkiga waxaa ku dhacday gudihiisa inay kacdoon uu ka dhacay, oo dadkan maadaama ay yihiin Turkidu waxay kamid yihiin dadka aan caalamka aan u safrin ee safarka badan aan ahayn ayay kamid yihiin. Waddankoogaabay iyo ilaashadaan, waddankoogaabay maalgashadaan, waddankoogaabay horumariyaan. Qaxootina way leeyihiin, Jarmalka iyo dhulaha Yurub bay ku badan yihiin. Turkidu waa dadka ugu qaxootiga badan marka Yurub la eego, halkan la joogo. Okay, marka waxaa dhacday cadaadis gudaha ka imiday in uu Turkigu uu dareemo dowladdan hadda taagan oo ay yidhaahdaan dadkii dee culayska intan fara badan dhaqaalihii dhulka uu galo, oo yidhaahdaan ma rabno anagu ajaanibta naga qaada, yacni cunsurnimo inay bilaamato. Cunsurnimadaas oo dadka lagula kacay, badanaana Soomaalida ay saamaysay, oo dad guryo lahaa iyo dad ganacsi lahaa iyo waxaas ay saamaysay. Arrinta marka waxay keentay in dadkii la tarxiilo. Sidii lagu tarxiilo, marka la tarxiilo dadkii, la kala yeereeyo dadkan oo bes dadkan intooda wax baranaysa ee dhalinyarta ah uun la reebo, inta kale oo dhan la iska diro. Yacni inta u timiday dalxiis ee dalxiiskooga ka dhacay ee iska sii joogi jirtay in la celiyo, kuwii caafimaad ahaan u yimiday ee caafimaadkooga u dhammaaday ee iska sii joogana la celiyo, wixii kale oo dhan la celiyo, laakiin arday uun ay meeshay timaado. Badanaa iminka qof markuu Turkiga yimaado wuxuu arkaa arday unbuu arkaa, dadkii kale oo dhan waa laga saaray waddanka oo waa laga kaxeeyey. Ardaydii haddaba markay noqoto, waxaa timiday in ardaydii haddana loosii kala fiirsado oo la sii kala shaandheeyo. Waxaan iska leeyahay un maahan, badanaa askartu marka ay qofka qabtaan mar walba sharciga eegaan, hay ka timid Jabuuti baa ugu qoran ama Soomaaliya ugu qoran, waxay odhanayaan waddanka waad ku badateen, way ku sheegayaan yani marxaladaha jira iyo tarxiilka iyo waxaas oo dhan. Waxaa jirta horta waddankan Turkiga waa la wada ogyahay magaalo Izmir la idhaahdo oo dadku ay ka tahriibaan. Magaalada Izmir waa Yurub, waxay u jirtaa Greegar agtayada, haddii ugu badnaato saacad bay u jirtaa. Marka fursad weyn ayaa markaa dadku ay ka raadiyaan intii kharash dheer kasoo bixinay inay halkan yimaadaan, Yurub halkan ay ka galaan, isdhiibaan, halkaasna noloshoodii ay kasii wataan iyo mustaqbalkoodii. Izmir ma degana Soomaali quraata maaha, waxaa degan qowmiyado fara badan baa degan, dhalinyaro fara badan oo Africa ka kala socota iyo Asia ayaa degan oo halkaas joogta. Soomaaliduna way ku yaryihiin marka la eego Turkigana cidda joogta iyo halkaas cidda joogtaba. Daily markaa waa loo tahriibaa halkaas, doomo la qabtana way jiraan, doomo nasiibkoogu ay galaanna way jiraan, mukhalasiin fara badan oo dadka tahriibiyana way jiraan. Iyadoo markaa saasa oo la iska tahriibayo oo de sida ay tahay, markaa dadka lasoo qabtaay waxa weeyaan qofku hadduu arday oo kale yahay Uu sharcigiisa jaamacadda active ay u tahay, lama tarxiilayo, bes waa lasoo sii deynaya. Laakiin qofka aan activeka u ahayn, laba mid kala dooraa dhacaysa: amba inaan ku celino waddankaaga aan kugu celino, ama in sanad amba 6 bilood intay u qabtaanba ay ku xidhaan, kadib ay ku siiyaan warqadda qaxootinimada ee gobol ay kugu qoraan. Kasoo qaad gobol baa lagu kaa qorayaa. Gobolkaas waxaa lagu leeyahay bil walba amba usbuuc walba immigrationka gobolka ku yaala tegaysaa, suulkaa soo dhigaysa inaad joogtid, waad soo cadaynaysaa, kadib waa iska shaqaysanaysaa. Waa lagu ogolyahay noloshaada inaad waddanka aad joogtid oo aad free aad iskaga noolaatid. Asxaabta rag qaar sidaa ay ku dhacday ayaa jira, iskaga nool waddanka, la xidhay, lasoo sii daayo. Marka qofka ardaygana waa loo doodi karaa, isaga waxaa loo qaban karaa lawyer, laakiin qofkan kale ardayga ahayn, ardaynimadii ka baxay, lawyer looma qaban karo. Iyadoo saas arrintii ayaa waxay timid in dowladda Soomaaliya ay ku soo kordhiso in ay tiraahdo dhalinyaradeyda ee Soomaalida badanaa ee tahriibta caalamka oo kala duwan, cid walbay tahriibtahay, waddan walba dadka tahriibu leeyahay, ha lay soo celiyo. Markii arrintaas Turkidii waxay yidhaahdeen culays fara badan baabad naga qaadaysaa. Arday iyo ururiyeen, dadkii ay xidheen bay ururiyeen, kadib way direen. Taas quraata kuma joogsanaysa cid walba waxay saameynaysaa dowladahan kala duwan ee dadkeegu halkan ay joogaan ee ay tahriibayaan, in uu Turkiga u socdo uu ka idhaahdo dadkiina ma nii soo celinaa halkan, waxa weeyaan buuq badan bay nagu hayaan. Turkiduna ma ahayn dadka kharashaadka iyaga kuma bixinayaane, European Unionka ayaa bixinaya, maadaamuu ka hayo Turkiga dadkan faraha badan ee galaya Yurubta. Marka waxay saamaysay dhalinyaradii Soomaaliyeed bay saamaysay, waxa weeyaan tahriibaysay, ee anoo kaleba aan kamid ahaa. Waxay kale oo ay saamaysay waxa weeyaan dhalinyaradii kale iyo dadkii kale ee qoomiyadaha kale ee wadannada kale kasoo jeeday. Laakiin maadaama arrintaasi ay soo baxday, ja waa lagu dhaqaaqay in Turkidu ay ka dhabeeyaan waxa la moodayo hadal ah sidii Jarmalka waagii uu tegay madaxweynaha Soomaalida. Laakiin waxaa dhacday in ay Turkidu ka dhabeeyaan, diyaarad ay ku qaadaan, ay diraan 40 qof dad ka kooban oo dhalinyar ah oo waddankooda lagu celiyo. Cabsi baa bilaabantay. Dhaqdhaqaaqii haddii toole waxaa galay cabsi dadkii sharciga lahaa iyo dadkan sharciga lahaynba, maadaama go'aan guud wixii uu soo baxay. Haddaba arrintaasi caqabad may ku tahay dhalinyarada rabta inay mustaqbalkooga sida anigoo kale ay Yurub iyo dhulka ay ka eegaan? Dabcan way ku tahay caqabad, maadaama yani waxaan ay go'aano waaweyn ay gaadheen laba dowladood oo dowladdii dhannayd ee dadkan dadkii shacabkeyga ay ahayd ay mas'uul ay ka tahay, ay tiri ha lay soo celiyo dadka dhalinyarteeda. Laakiin sidee marka xalku siduu noqon karaa, dhalinyartana sidee arrintaasi ay uga badbaadi karaan? Taas waxaa imanaysa in dadka dhalinyarta Turkigan joogta waxbarashadooda wadata, maadaama wadanadii aan is ognahay oon lagu laami karayn, Africa oo meel horumar ay ka jirin, Yurubna halkan ay noo dhowdahay agteeda ay tahay, in la raadsado hab sharci ah oo fudud oo qofku doondoonan karo. Maadaama dadku dhalinyartu ay jaamiciin yihiin, waxay u baahan yihiin in ay websiteka, anna waan soo dhigi doonaa muuqaal saas oo kale ah, websiteda freega, website inayda emailo kasoo qaad codsi iyaku ay ballan ay ka qabsadaan safaaradaha ee fara badan ee Turkiga ku yaala Ankara iyo Istanbul iyo Izmir, taas oo ay rabaan visa tourist. Nasiibkooga hadday helaan ay helayaan, haddii waayaanna ay fursado badan oo kale ay raadinayaan. Laakiin Izmir may xidhmatay mise weli way sii socotaa? Izmir ma xidhmin, mana xidhmi doonto, wayna sii socon doontaa. Arrinkanna weligiiba ma ahayn arrin rasmiya oo 100% ah. Dadna way gelayeen, dadna waa la soo celinayay. Iminkana tii unbaa dhacaysa haddii go'aan walba u yimaado in cidna ay gasho, cidna lasoo qabto. Marka waxaa leenahay muuqaalkeena kooban een kaga hadlayna arrinkaas cusub ee soo biiray ee cid walbana saameysay dhalinyarta Soomaalida marka la eego, in ay tahay arrin bes taxadar looga baahan yahay qofka dhalinyarta oo inuu muujiyo inuu liibaanin, inuu liibaanina kama taliyaan laba dowladood, laakiin qofka choicekiisa iyo dadaalkiisa ku xidhan tahay. Hadduu galana qofku waagii hore waa la geli jiray oo isaga waxa weeyaan Waa jaaniskiisa. Hadduu geli waayeen ah, haddii xitaa la celiyo, even inuu niyad jabin, uu heli karo fursad kale oo u bannaan oo hadday waddankii tahay iyo hadduu caalamka u dhoofi karo. Like, share, subscribe. Haddaad ray aragti haddaa qabtid, waxaad kaga hadli kartaa channelka iyaga. Waxaan leenahay halka commentigaad kaga hadli kartaa aragtidaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.